Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door karoona. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo dhan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirka amniga ayaa maanta waxay hortageen xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya, ayagoona xildhibaanada baarlamaanka ay su-aale ay weydiiyeen, su-aalahaas oo ku aadanaa xasaanada xubnaha baarlamaanka. Sida warkan ay ku faahfaahinayso Deeqa Maxamuud Qaasim.
Kulanka baarlamaanka ayaa maanta xildhibaanada waxa ay su-aalo ku weydiinayeen wasiirada difaaca iyo amniga qaranka. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta su-aalahooda diiradda ku saarayeen in ciidamada amniga ay xildhibaanada qaarkood xasaanada ka qaadeen. Xildhibaanada ayaa waxay wasiirka amniga qaranka weydiiyeen cidda amarka ku siisay ciidanka in xildhibaanada xasaanadooda meel looga dhaco.
Ma guddiga joogtada, mudana wasiir, kuga amray ku xadgudubka xasaanadda, mise wada madaxweynaha kugu amray? Inaad si cad noogu sheegto. Haddaan lagugu amrin guddiga amniga maalin dhaweyd wuxuu yidhi wasiir dowlaha ee bii'ada Burci Maxamed Xamsa, oo isla saacaddii uu la hadlay ila soo hadlay oo airportka ka dhoofayay, wuxuu yidhi: "Tixraac baad hadalkaygaan qadiijoy ku qaadan kartaa, guddoonka iyo golayaashana u sheeg." Waxaan wacay haddeer Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, taliyaha ciidanka booliska. Waqtaana airportka ku haysataan iri. Taliyuhu wuxuu yidhi: "Cid wax ka qaban karta malehe, safarka hadduu dan ku yahayna waa amar la bixiyey ee aad, haddii kale iska noqo."
Amniga Soomaaliya, Muqdisho kama hadlayn, waxaa mas-uulka ah adiga, baarlamaankana ku imaaday. Waa sheegi weyday cidda amarka bixisay. Warqad waxaan haynaa ra-iisul wasaare uu soo saaray 12-kii bisha labaad. Waxaa ka soo wareegtay dhowr iyo 15 maalmood, 6 maalmood. Maalintii way socotaa weli oo cid walbaa la baaraya. Shalay ugu dambaysa anaa airport meel kamida tegey, waan geli waayey, waa la ii diiday, korneelka booliiskaa diiday, korneel kaloo booliisa igala hadlay, kadib baa la ogolaaday meesha. Adigu marka haddaadan tabar ku lahayn marka amnigii oo dhan, booliiska iyo nabad sugidda amarka ama qaataan, waxay amar ka qaataan Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya annagu shaqo uma diran.
Sharcigana uusan dhigaynin in jirkayga la baaro. Waxay iigu jawaabeen in aysan waxaad rabtid ahaaw, waxaan ku shaqaynaa amarna la siiyey haddii ay yihiin askarta. Waxaan rabaa, su-aasheedu waxay tahay, su-aashaan qabo waxay tahay in oo aan weydiinayo hay-adaha amniga, ma waxay haayaan xog ah in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ka shaqaynayaan amni daro ama ay maleegayaan?
Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamuud oo ka jawaabay su-aalihii ay xildhibaanada weydiiyeen ayaa waxa uu sheegay in uusan isaga bixinin amarka ah in xildhibaanada xasaanadooda meel looga dhaco, isagoona xusay in uu baari doono haddii ay jirto. Waxa uuna wasiirku sheegay in aysan marnaba dhici doonin in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya meel looga dhaco xasaanada ay leeyihiin.
Baarlamaanka waxaan rabaa inaan idiin sheego in amar qoraal ah iyo amar verbal ah ama hadal ah intaba wasaaradda amniga oo aan aniga wasiirka ka ahay uusan ka bixin oo lagu amrayo taliyayaasha ciidamada inay wax xasaanada ama baaritaan loo geysto xildhibaanada inuusan jirin.
Gabagabada kulanka, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxa uu faray wasiirka amniga in taliyayaasha ciidamada uu ku wargeliyo in ay ciidamada baraan xasaanada uu leeyahay xildhibaanka Soomaaliyeed iyo wasiirada intaba.
Arrinta Burci waa arrin toos ah, waayo asagiyaa isla markii lagula kacay soo wargeliyey dhammaan taliyo booliskii, madaxdii uu wargeliyey ee xildhibaanada guddoonka uu soo gaarsiiyey. Arrinta ayadaa waxaan ka rabnaa in ay si specific ah, si gooni ah, jawaabtooda aan ka helno taliska booliska iyo ciddii meesha joogtay oo arrintaas ku kacday, qoraal ahaan in lagu keeno.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya u yeeritaankan ay u yeereen wasiirada ay khuseyso hay-adaha amniga ayaa waxa uu imaanayaa xili madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada uu ugu baaqay in ay baaritaanada maraan, si buu yiri qofka shacabka uu ugu dhiirado in isagana la baaro. Deeqa Maxamuud Qaasim, Kalsan TV, Muqdisho.